Marka isagu hadduu yimaado iyo kuwa isaga xukumaaba hadday yimaadaan, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, lasoo qabto. Waa waajib dastuuriya wey, maaha mid la labalabaynaya maaha. Dowladaha maanta ayna ictiraafsan, Israa'iil ugu horreysan, waxaynu ka codsanaynaa wixii inagaga xidhma ee nabadgelyada sugaya iyo wixii soo weeraraya Jamhuuriyadda Somaliland in iyaduna dhankeega waxa weye tallaabooyin ka qaado. Marka arrin lala gabanaya maaha. Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisa galay, dowladda horta ku ictiraaftay waa dowlada inta maanta hadlaysaaba iyagu cilaaqaad la leh. Marka adiga maxay kugu diidan yihin? Dowladdan maanta Israa'iil cilaaqaad la lahayn ma jirto, dowladan xafiis safiiradeed ku lahayn ma jirto. Aniga muxuu igu diidaya marka? Caqligu aniga igaga mamnuucaya Israa'iil inay ictiraafto muxuu yahay? Isagaaba waxa weeyaan maanta ictiraafka maanta Israa'iil ay Somaliland siisay shuruud la'aan buu ku ayaa qaran Somaliland la baadi goobay oo la helay. Waaba maanta oo 35 sano joogo oo 34 sano madaxaan ka jaray, oon ictiraaf helay, oon dowlad helay, oo calan leehay, oon lacag leehay, oon ciidan leehay, oon cudud leehay, oo qaran ahaan isku kalsoonnahay, oo waxaanu ku heshiinaanu hirgelin, oonu doorashooyin samayno. Bal wuxuu isagu xaqiijiyey ha keeno oo dowladaha ugu baaqay la weeraro. Qawaaniin caalamiya dunida taala, cid cid weerartaa ma jirto. Isagoo hadduu mooryaan yahay, iyagu dhexdooda Xamar is weerweeraraan. Akhlaaqdana dunida lagulama hadlo, diblomaasiyadna maaha, af mas-uuliyadeedna maaha, af dowladnimona maaha. Horta dagaalka Soomaaliya maanta ma bilaabin. Maanta Somaliland ictiraaf heshay muu bilaabmin. Wuxuu bilaabmay 1991-kii 18-kii May, magaalada Burco markii qarannimada lagaga dhawaaqayo dagaalka ugu bilaabmay. Maalinba kaalin buu soo galayay, maalinba marxalad buu marayay. Maantana dee marxalad miyirbeelay bay ku jiraan. Taa markaad barbar dhigto, iyagu maxay ku jireen? Innagu 34 sano oo sanadkii 35aad maanta aynu gallay, waxaynu xaqiijinay wixii dowladnimo lahayd arkaanteedii iyo sharifkeegii iyo dowladnimo waxay lahayd. Iyagu maxay xaqiijiyeen? Iyagoo weliba beesha caalamka aqoonsi ka haysta maxay xaqiijiyeen? Waxay xaqiijiyeen in meel ka baxsan Soomaaliya dowlad loogu sameeyo. Haba loogu sameeyo, ma u hirgasho? Uma hirgelin. Madaxweynayaashooda iyaa doorta, baarlamaankooga iyaa doorta, doorasho ma sameeyaan. Ciidan ma leeyihiinoo dalkooga ma waardiyeeyaanoo ciidan Soomaaliya ma u dhisan yahay? Intuba waa maya. Madaxweynahooga Carab baa soo samaysa, dowladday doontaba kolba dowlad baa caashaqda, kiish lacaga baarlamaanka lala soo dhex fadhiistaa, dhowrka boqole ku jira habeenkaa la kala siiyaa, madaxweynaha yimid baa la dhaa dhowrkii sanaba.
Oo baarlamaan.
Oo baarlamaan. Adu taa beddelkeegii dhowr iyo soddonkaa sanna madaxweyne ayay shacbigu dooranayeen, golayaal wakiilay shacbigu dooranayeen, golayaal deegaan bay dooranayeen. Taa beddelkeega ciidamaa ku dhisan, lacag Somaliland u gaaraad leedahay ma leeyihiin iyagu. Ilaa maanta waxaa ilaaliya ciidan aan Soomaali ahayn ayaa waardiyeeya. Sharaftuu sheeganaya maxay tahay? Dowladnimadu sheeganaya maxay tahay? Wuxuu aniga igu sheeganaya maxay tahay? Isagii baan waxba hayna. Marka inagu 34-kaa sanana dowladnimaynu xaqiijinay, iyaguna saaqidnimay xaqiijiyeen, iyo waxa weeyaan in dunidu maanta oo aqoonsan tahay dowlad fashilantay oon waxba lagu aamini karin. Waana ta keentay maanta in dowladihii waaweynaa iyo safaaradihii waaweynaa ay Xamar ka guuraan, iyagoo nabadgelyadooda isku aamini waaya. Waa ta keentay in maanta wasiir ka socda Shiinuhu uu tegi kari waayo Xamar isagoo naftiisa uga baqaya, halka adiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo wasiirro kale oo ka tirsan Yurub iyo kuwa ka tirsan Afrika iyo kuwa Carab ka tirsan ay yimaadaan dhigooga Somaliland isqaabilaan. Marka waxaasoo dhan baa dee jira.
Way wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waraysi laga qaaday wuxuu Sacuudiga ka codsaday in Somaliland la duqeeyo, islamarkaan dagaal lagu qaado. Arrintaas iyo Sacuudiga Somaliland, maadaama Soomaaliyana dagaalka intaa le ku baaqday, sidee adiga kula muuqda arrintaas?
De horta dal caqli baa lagu maamulaa, dagaal laguma maamulaa. Nimankaasi caqli bay dadkoogii ku maamuli kari laayihin. Caqligoogii baa keenay inay dowladooda nambar 4 gaari kari weydo. Marka anoo qarana oo Jamhuuriyadda Somalilaana oo waxaanu wadaagnaaba jirin oo wax iskaga kaaga xidhan jirin, wuxuu igu soo weerarayo dee gobolkiigaan uga dhicin. Laakiin isagu muxuu xaqiijiyey? Muxuu qabtay? Xagguu wasiir ka yahay? Halkuu tagaa? Imise baabuur baa raacday markuu madaarka tegayo? Waxaad moodaa in madaxweyne baxayo markuu baxay. Wasiirka gaashaandhig qol buu ku xiraysan yahay. Jamac lama tukadaan culimadooda iyo waralahooga iyo wadaadkooga iyo kooga dowladda ku jira. Masaajid jamac salaad ma tagaan. Bal ii sheeg waxa laygu duqaynaya anigu isagu ii hayo. Haddiiba ay jirto duni ka amar qaadato oo wax duqaynayaan Somaliland dee maanta ma jirteen. Dunidu uu leeyahay waa in Somaliland la weeraraa, waa ta u taqaana inuu isagu fashilmay, waa ta u taqaana inuuna dal jiraahayn, waa ta u taqaana ciidamo iyaga ka mid ah inay usoo direen inay waardiyeeyaan. Intan dadkaygii baa ilaashanaya, difaacaya, iyagoo intan ka itaal yar oo ka tamar yar oo ka dhaqaala yar oo ka imkaaniyaad yar.
Ayaa qaran Somaliland la baadi goobay oo la helay. Waaba maanta oo 35 sano joogo oo 34 sano madaxaan ka jaray, oon ictiraaf helay, oon dowlad helay, oo calan leehay, oon lacag leehay, oon ciidan leehay, oon cudud leehay, oo qaran ahaan isku kalsoonnahay, oo waxaanu ku heshiinaanu hirgelino, oonu doorashooyin samayno. Bal wuxuu isagu xaqiijiyey ha keeno oo dowladaha ugu baaqay in la weeraro. Qawaaniin caalamiya dunida taalla, cid cid weerartaa ma jirto. Isagoo hadduu mooryaan yahay, iyagu dhexdooda Xamar is weerweeraraan. Akhlaaqdana dunida lagulama hadlo, diblomaasiyadda maaha, af mas-uuliyadeedna maaha, af dowladnimona maaha. Marka isagu dee wuxuu sheegayaaba waa intaasoo dee waan odhan karaa intaan meel soo fadhiisto, idaacadna aan ka hadlo, Xamar waxaa lagu sameeyo.
Sacuudiga hadduu arrintaa u dhagan nugaalaado, Israa'iil iyo Somaliland maxaa la gudboon?
Dee qawaaniin baa jirtaba dunidu, wax iska maqlaa ma jirto. Meeshu maaha mooryaantan Xamar joogteed hebel soo madax jabi leedahay lacag siinaysoo kale maaha. Waa dowladda waxaad la hadlaysaa, qawaaniin caalamiya taalla. Sacuudi iyo Somaliland maxaa isku hayaan? Maxaa kala galay? Sacuudigu u yaqaanaa Somaliland, khayraadkaygu yaqaanaa, dowladnimadeedu yaqaanaa, qarannimadeedu yaqaanaa. Waxa kaga xidha Sacuudigu waa maxay? Sacuudiga ma mooryaan la adeegsadaa? Waa dowlad weyn oo islaamiya oo dowladaha ugu waaweyna, waa meel xarameynka iyagii ku yaalaan, waa meel goob cibaado aanu u tagno, waa dowlad aanu cilaaqaad wanaagsan leenahay dal ahaan, khayraadkayga iyo xoolaha iyagu u dhoofaan. Wuxuu isagu ku samayn karaa iyo wuxuu amri karaa iyaase maqlaya. Horta waxaa ka horeysa inaad go'aan riddo, in lagu maqlaa horta ka horeysa. Sacuudigu fiqi ma yaqaanaan, isaga iska ilaalinayaan oo iska waardiyeeyaan u aqoonin maogta oo toban markuu maanta dhoofo la baadhaya oo sharaf lahayn oo loo haystaaba isaga Shabaab inay isku mustawa yihiin.
Soomaaliya ictiraafkan ay Somaliland heshay cabsiduu ku abuuray gaarka waa maxay?
Cabsi kuma abuurina, cadowtinimo soo taagnayd unbuu sii xoojiyey. Anigan kule maanta ma iman dagaalka Soomaaliya ee cadowtinimada. Cadowtinimaduna mid shacab maaha, waa kolba afarta xukunka haysa ayaa si ay xukunka usii haysato caqligaa iyaguba ay dowladnimadooda ku xaqiijin laayihiin ee ay samayn kari laayihiin inay dowlad noqdaan oo xaqiijiyaan arkaantii dowladnimo lahayd ayaa adiga maanta Somaliland kaagaga hadlaya, fashilkooga ku qarinaya. Maanta Xasan Sheekh 4 bilood baa u hadhay. Afartaa bilood ee maanta u hadhay wuxuu muddo kororsi ka dayayaa waa arrinta Somaliland. Marka mushkilo kuma hayee, waa cadowtinimo soo jireenahay oo iyagu cimri dharar u arkaan iyo xuquuqo badanoo Somaliland lahayd oo Xamar lagu cunayey inay maanta soo afgooday ayaa u arkaan. Marka waa wax weyn runtii in ummadda Somalilandna maanta xaqaygii hesho, baraarugsanaato, duniduna u kala markhaati furto qaran jiro la aqoonsaday iyo dowlad fashilantay oo kolba dowlad kale bannaanka waxbay ugu soo dhisto ku fashilmaysa dhowrkaa sano.
Somaliland sidee uga gudbi kartaa dagaalka afka ay Soomaaliya ku hayso?
Dee waxba innaga maanta af hadday soo wadayaan, 35-kaa sanaba af bay soo wadeen. Waxay kuula hadhayeen kooga madaxweyne yimaadaaba Somaliland buu ku wanqalanayay markuu yimaado kursiga fadhiisto. Markaa waa dagaal uu si laba jibaarmay, wuxuu kuu hayaana ma jirto. Qarankan dadka ilaahaba difaacanaya, dowladdii lahayd baa difaacanaysa, calankoogii difaacayaan. Baadilna naftaadaba diintaa ku tiri dee iska difaac wixii xaqdarro kugu yimaada. Marka waa afka uun, wax afkaana dee maxay afxuma baa la yidhi, colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa fogaysaa.
Aqoonsiga Israa'iilna Somaliland siisay wax ma ka bedeli karaa?
Dabcan, dowladda horta ku ictiraaftay waa dowlada inta maanta hadlaysaaba iyagu cilaaqaad la leh. Marka adiga maxay kugu diidan yihin? Dowladdan maanta Israa'iil cilaaqaad la lahayn ma jirto, dowladdan xafiis safiiradeed ku lahayn ma jirto. Aniga maxay igu diidaya? Marka caqligu aniga igaga mamnuucaya Israa'iil inay ictiraafto muxuu yahay? Isagaaba waxa weeyaan maanta ictiraafka maanta Israa'iil ay Somaliland siiseen shuruud la'aan buu ku yimid. Somaliland waxba kagama bedel, iyada la ictiraafay, halkaasii taaganta soomaadka. Marka dee waxa weeyaan waa uun waa kalaam faadi ba Carabtu tiraa, waa hadalan mee jiri.
Dhankooda culimada laftooda muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo kala duwan oo eedeyna ka soo baxayay culimadii Soomaaliya. Sidee culimmada Soomaaliya hadalkan ay aqoonsiga kaga soo horjeedaan kula muuqda?
Horta dee culimmadu meel kastoo joogaan waa culimo, waana culimmadii diinta inoo haysay, ixtiraam gaarana way leeyihiin. Waxaana la dhaha alculamaa warasat alambiyaa, culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii. Maxaase iyaga laga rabaa? Waxaa laga rabaa weliba kuwa Xamar jooga, maadaama ay magac culimo sitaan, diintuna ay ku dhaqan tahay, aanay gadh lala baxay iyo aayad kolba reerkiina wuxuu doonaya aad waafajisa aanu ahayn, inay waxay ka hadlayaan Ilaahay kaga cabsadaan. Jamhuuriyadda Somaliland diinta kamay bixin, tu kalena may gelin, toodana lama soo gelin. Mucaamala timid, mucaamalana diintu halkay ka taagantahay waa la ogyahay. Jamhuuriyadda Somaliland mucaamalaa dhex martay iyo Israa'iil.
Wuxuu kaga fatwoonayu dhiigga ummadda ku xalaashanayo isagaa horta sheegi doona, laakiin wadaadka hadlay horta waa kuma? Culimmada Xamar oo dhan may hadal, culimmada koonfur ka soo jeeda ama Soomaaliya ka soo jeedaana may hadale, daafaha dunida ku dhaqan. Waa afar wadaad oo Hawiye ah oo isku reera oo dowladda Soomaaliya quudiso oo amni darro dartood reerahoogii Nairobi u degan yihiin oo hudheelada Xamar degan ayaa hadlay. Kuwaana inay dowladda Xasan Sheekhe taagta dara difaacaan duruuftaa ku kalifayso. Waxaan Soomaaliya dowladuhu siiyaan ayaa lacagta wadaadada lagaga bixiyaa hudheelada. Sheekh Axmed Bashiir Salaad hudheel buu degan yahay, kan Hebel Wajiis hudheel buu degan yahay, kuwa kale garab taagnaa hudheel bay degan yihiin. Diinta aniga ii sheegayaan maxay tahay? Shantii waqtiya Ilaahay ku waajibiyey jamac kuma tukadaan, way baqayaanoo hudheelada ku dhex tukadaan. Diinta uu Somaliland u sheegayo horta muu nabad Xamar ugu sameeyo si dadku cibaadada Ilaahay ku waajibiyey ay u gutaan, uu isagu cibaadadii jamaca fadliga badnaa u tago uu tago. Diintu aniga ii sheegaya waa maxay? Marka waa diin ay aayadu maalin walba waafajinaya xadiis waxa madaxweynahooga jooga ee hudheelka ka bixiyaa uu raalli ka yahay. Intaasunbaa isaga xukumaysa. Iimaan kaluu leeyahay ma jirto iyo akhlaaq kaluu leeyahay. Halkaa intuu soo istaago wuxuu doona ku hadlaya, waayo duruuftiisaa ku xidhan dowladda joogta. Tigidhadiisaa laga bixiyaa, hudheeladu degan yaha laga bixiyaa, biilka carruurtiisaa laga bixiyaa. Maalinba Xasan fatwadu doonayna waa u soo saaraa. Ka Xasan ka horreeyey fatwa u soo saarayaan, Farmaajo kuwii kasii horreeyey, ka ka dambeeyana fatwa u soo saaraya. Waa nin kiraysan oo wadaad sheeganaya oo halkaa jooga oo fatwo kiraysan u wada.
Diin ahaan markaasaas
Dee halkay jirtaa? Dee waa magac unbuu sheeganaya. Diintu waa ku dhaqan, maaha garh lala baxay iyo muxuu reerkaygu jecel yahay maaha.
Way Xasan Sheekh muxuu hadal hayaa, sida wararkuna sheegayaan inuu Laascaanood ka degayo maalmaha soo socda Khamiista sida la sheegay. Maxay Somaliland u dhimaysaa arrintaas?
De Somaliland xuduudayga way difaacaysa, dalkaygana way difaacaysa, waana waajib dastuuri qaranku waajib ku yahay, xukuumadda joogto waajib ku yahay. Marka isagu hadduu yimaado iyo kuwa isaga xukumaaba hadday yimaadaan, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, la soo qabto. Waa waajib dastuuriya wey, maaha mid la labalabaynaya maaha. Dowladaha maanta ina ictiraafsan, Israa'iil ugu horreysana, waxaynu ka codsanaynaa wixii inagaga xidhma ee nabadgelyada sugaya iyo wixii soo weeraraya Jamhuuriyadda Somaliland in iyaduna dhankeega waxa weye tallaabooyin ka qaado. Marka arrin lala gabanaya maaha. Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisa galay.
Maxaa ku soo beegay hadda inuu Laascaanood?
Dee miyirbeel baa ku soo beegay, uu miyirbeeshan yahay, waa fashil. Wuxuu ka fikiraya siduu Xamar usii joogi lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu muddo kordhin u heli lahaa. Haddana waxa ugu timiday Somaliland baa la ictiraafay, taasuu jiif iyo joog buu u diidan yahay. Dhibaatana kuma hayso Jamhuuriyadda Somaliland, dalu xukumana maaha. Marka waa problem isaga ku furan. Dee markaa nasiibkiisa abaalkiisana waa la marin.